Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa war qoraal ah ka soo saartay doorashada madaxtooyada Somaliland oo khilaaf xoogani uu ka taagnaa muddooyinkii la soo dhaafay. Wasaaraddu waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay la shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku qornayd luuqadda Ingiriisiga, isla markaana u muuqatay mid lagaga jawaabayay warqad ka soo baxday wadamada beesha caalamka ee ka taageera Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda ayaa u dhignayd sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabatay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo ay ka qayb galeen goobjoogayaal caalami ah in ka badan 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Hay'adaha dimuqraadiyadda ee Somaliland waa kuwo leh adkaysi, madax bannaan oo lala xisaabtami karo, waana adeegayaal tusaale u ah dadka ku nool gobolka. Annagoo taas ka duulayna baa layidhi, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ilaalino dastuurka Somaliland ee ku saabsan doorashada xisbiyada siyaasadda iyo waajibka dambe ee naga saaran inaan qabanno doorashooyin waafaqsan habraacyada ay dejiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Warqadda waxaa kale oo lagu soo dhoweeyey go'aankii Golaha Guurtidu ay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu kordhiyeen muddo 2 sannadood ah. Waxaana lagu yidhi waxa kale oo aanu soo dhoweynaynaa go'aankii Golaha Guurtida ay isku raaceen si loo hubiyo sii socoshada dowladnimada. Maamulkaygu waxa uu la shaqayn doonaabaa warqadda lagu yidhi hay'adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland si loo xaqiijiyo in doorashada madaxweynaha ee soo socota lagu qabto sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la raacayo habraacyada ay dejiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan sidoo kale ballan qaadaynaa baa layidhi inaan sii wadno wadahadallada daneeyayaasha siyaasadda si aynu u horumarino geedi socodka dimuqraadiyadeed, ugana fogaano sii socoshada hadallada kicinaya shacabka iyo ficilada la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada. Ugu dambeyntii, warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi waxaanu ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland ay si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaan sidii loo gaadhi lahaa is-afgarad lagama maarmaan ah oo uu ku jiro qaab dhismeedka dastuurkeenna iyo ku xukunka sharciga. Khaalid Mahadaleli, Cable TV, Hargeysa.